Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood caalamka nagala socotaan, waxaa la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Warkii oo fidsan. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka jawaabay eedeymo guddoomiye Ciro uga yimid wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xukuumadda ay dul hoganayaan dhaliilo waaweyn, islamarkaana aanu xisbigoodu diyaar u ahayn inay asturaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasiirka warfaafinta Somaliland uu aflagaado kula kacay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ay golaha wakiilada u gudbinayaan dacwad ka dhana. Waxaanuu yidhi:
Waxaynu ognahay ninka sidaa u hadlaya wasaaraddiisii siday u dayacan tahay. Taan annagu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa wasaaraddiisa siduu u hagaajin lahaa. Wuxuu maamulaa wasaarad ka dhaqaalo badan saddex wasaaradood oo la isku daray, oo weliba wasaaradihii muhiimka ahaa oo la isku daray. Haddana sidaa la socotaan, Radio Hargeysa hadlaya haddaad tagta ma dhagaysan kartid. TV-gii qaranka qaybtiisii guduhu waa la wada socotaanoo ma shaqayso. Marka idaacad iyo TV uu maamuli kari waayey inuu issueska waaweyn ee qaranka markay madaxda xisbiyadu ay ka hadlaan, maxaanku dhahdaay, mirqaan hadlo, run ahaantii waxaan isleeyahay inay dhaawac weyn u geysanayso sumcaddii iyo, maxaan ku dhahdaa, wadajirkii iyo, maxaan ku dhahdaa, ummadnimadii Somaliland. Laakiin maanta xukuumaddu way qaawan tahay, annaguna diyaaruma nihin inaanu asturnay, waa sii qaawinaynaa. Ceebahooda waa sheegsheegaynaa, mar baanu sheegaynaa, labaanu sheegaynaa, saddex baanu sheegaynaa. Iyagaa laga rabaa inay asturaan, iyagaa laga rabaa inay ceebahaasi siday u xalin lahaayeen keenaan. Warqad baanu u qori doonaa golaha wakiilada haddii Ilaha idhaahdo, insha Allah, aan ugu sheegayno inay u yeedhaan wasiirkaasi oo ay weydiiyaan sharaxaad sababta uu ciidanka qaranka u reeraynayo, sababta uu, maxaanku dhahdaa, askarta la yaqaanay ee weligood yaallahood ciidanka ahaa ee qarankan u dagaalamayay uu ugu sheegayo inay, maxaanku dhahdaa, ay xisbi yihiin. Caddaynteedii inuu baarlamaanka hor keeno, baarlamaanku weydiiyo, baarlamaanku waajibkoodii ka guto. Warqad arrintaa ka hadlaysa ayaanu haddii Ilaha idhaahdo, insha Allah, u qori doono, aanu baarlamaanka u gudbin doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID, Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, ayaa ka hadlay qadiyadda saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada iyo doodda ay ka qabaan dadweynaha gobolka Awdal. Gudoomiye ku-xigeenka UCID oo maanta Boorama kula hadlay warbaahinta ayaa dadweynaha gobolka ugu baaqay inay ku taagnaadaan qadiyadooda saami qaybsiga, haddii kalena aanay ka qaybgelin doorashooyinka baarlamaanka ee soo socda. Waxaanuu yidhi:
Wax allaaliya wixii Awdal iyo Salal ahaa 13-ka uf bay yidhahaan, uf uf, mana qaadanayaan. Waxay kula intaa kuu raaciyeen beesha dhexe ugu dar madaxweyne. Annagu waan dagaalamay, maxaan ku dagaalamaynaa? Fartaa dhiig ma daadina annagu, fartayadaa baan iska haysanaynaa. Waxaad ku tala gashaa Awdal iyo Salal inayna doorashada ka qaybgelayn haddii mas-uuliyaddaa aanad ka soo bixin adigu.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay weerar lagu qaaday gudoomiyaha gobolkaasi isagoo ku sugan deegaanka Cali Saahid oo ka tirsan gobolka Togdheer. Gudoomiye ku-xigeenka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaanay wax dhibaato ay kasoo gaadhin gudoomiyaha weerarkaasi lagu soo qaaday. Waxaanuu yidhi:
Oo shalay dhacdadii yarayd oo runtii aada loo buunbuuniyey, iyadana iminka hawshaasi way dhammaatay. Maamulkii gobolka iyo taliyihii qeybta iyo maxay hayteenay odayaashii deegaanka intuba arrinkii si fiican ayay u socotaa. Afgaradna insha Allahu tacaala waa laga gaari doonaa saacadaha soo socda. Way jirtaa rasaas maxay hayteen niman dhalinyaro ah oo dee wax magarata ah ay maxay hayteen ay ku rideen guddoomiyaha iyo taliyaha qeybta. Iyadana wax weyn runtii oo iminka la sheegi karaa ma gaarin.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya maanta lagu aasay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Yariisow, oo ku geeriyooday dalka Qatar. Madaxda u sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu horreeyay Madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kaga qayb galay salaadii janaasada ee loo sameeyey Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaana ahaa duqa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ay soo dhammaatay salaada janaasada ee lagu tukaday marxuumka waxa uu si gaara ugu tacsiyadeeyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ay ku kulmeen janaasada, isagoona Alla uga bariyey samir iyo iimaan.
Intaas kadibna cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa marxuumkan aas qaran ugu sameeyey dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale madax dhaqameedka oo ay uheliyeen ehelada marxuumka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Muqdisho. Waxaa si rasmiya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uga furmay shirkii nabadeed ee Soomaalida iyo Oromada. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda labada deegaan, odayaal dhaqameedka Soomaalida iyo abagaadhayaasha Oromada, gudoomiyaha ururka ONLF, madax xeer federaala iyo marti sharaf kale. Shirkan oo looga dan leeyahay sidii nabad waarto looga dhex dhalin lahaa deegaanada Soomaalida iyo Oromada ee dalka Itoobiya ayaa madax dhaqameedka labada deegaan waxa ay si wada jira ugu duceeyeen furitaanka shirkan maanta ka bilaabmay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa shirka furay, hadallo koobanna kasoo jeediyey, isagoo ka waramay xidhiidhka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada, isagoo kula dardaarmay in lasii xoojiyo nabadda iyo walaaltinimada ka dhexaysa labadan qowmiyadood ee wadadega dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa geestiisa sheegay in labada shacab ee Soomaalida iyo Oromadu ay ahaayeen walaalo. Waxaa kaloo uu tilmaamay in halgamayaasha Oromadu markii ay duurka ku jireen in deegaanka Soomaalida ay la lahaayeen xidhiidh, kuwaas oo ka heli jiray taageero. Odayaal dhaqameedka labada deegaan ayaa goobta ka sheegay in haatan ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan sidii nabad waarto looga dhalin lahaa deegaanada Soomaalida iyo Oromada oo muddo badan ay soo jiitamayeen colaada ay dad badani ku dhinteen. Shirkan oo ah kii labaad ayaa waxa uu ka qabsoomayaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo la filaya in labada dhinac ay soo saaraan qodobo taageeraya. Haddaynu soo qaadano qodob kalena, xogayaha UK u qaabilsan ka bixitaanka Midowga Yurub Stephen Barclay ayaa farta ku fiiqay in hogaamiyaasha Midowga Yurub ay tahay inay siiyaan madaxooda wadaxaajoodka ogolaansho dib loogu eego heshiiska kabixitaanka UK ee Midowga Yurub, haddii kale heshiis la-aan ay Britain ku baxdo aanu noqon doonin mid laga soo dabco. Qoraal uu ku qoray wargeyska Daily Mail ayaa uu carabka ku adkeeyay in xaqiiqada siyaasadeed ay isbedeshay tan iyo bishii May oo ay dhaceen doorashooyinka baarlamaanka Yurub. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Yurub ee lasoo doortay 61% kuraastaasi ayaa muujinaysa inay calaamad u tahay isbedel rasmi ah, ayuu qoraalkiisa ku wariyey Stephen Barclay. Wuxuu ugu baaqay madaxda Midowga Yurub inay u ogolaadaan Michel Barnier, madaxa wadaxaajoodka Yurub, inuu galo wadaxaajood xal lagu raadinayo hanaanka laysku raacsan yahay oo lala galo UK si ay uga baxda Midowga Yurub. Brussels ayaa had iyo goor waxay ku celcelisaa in heshiiska kabixitaanka oo ah mid ka mid ah labada qodob ee qorshihii ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Theresa May ay si adag u diideen mudanayaasha baarlamaanka, islamarkaana aan dib looga wada xaajoon karin.
Dhinaca amniga.